Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaynu halkan ka bilaabaynaa casharkeena ku saabsan taxanaheeni veterinary-ga. Maanta waxaynu eegaynaa waxa weye diseaseka loo yaqaano blue tongue ama waxa weeye carab guduud. Diseaseka loo yaqaano blue tongue inta badan wuxuu ku dhacaa idaha. Waa non contagious seasonal disease. Xilliyada roobabka ayuu had iyo jeer qarxaa ama dhacaa. Kuwa tooska la isugu gudbiyo contagiouskana maaha. Inta badanna calaamadaha lagu yaqaano waxaa kamid a congestion of the buccal, waxa weeye daanka oo neefka weynaada, iyo nasal mucosa, had iyo jeer sanka, and the coronary tissue of the foot, iyo had iyo jeer waxa weeye lugaha, waxa weeye qaybaha hoose oo neefku ka dhowto waxa weeye dhaqaaqi maayo, wuu dhutinaya. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa muscleska oo noqda stiff oo adkaada, inta badanna noqda marka dambe qaar degeneration qaata ama waxa weeye sameeya waxaa loo yaqaano dib u dhac ama waxa weeye burbur. Okay, inta badan blue tongue-ku waa non contagious disease baynu nidhi, waa seasonal, waxa weeye xilliyo gaara buu dhacaa, sheepkuu ku dhacaa. Inta badanna daanka ayaa neefka buuranaya. Waxaa kaloo isaguna waxa weeye buuranaya nasal mucosaha ama mucosaha inta badan waxa weye sanka. Waxaa kaloo iyadana waxa weeye coronary tissueska of the footka ama footka halka neefka uu ku soconayana waxa weeye iyadana waxa weeye waxaa ka dhacaya neefku waxa weeye in ay had iyo jeer noqdaan waxa weeye qaar iyagana congestion ka dhaco oo hadhowta neefku waxa weeye uu lame gareeyo ama dhutiyo, uu socon waayo. Murquhu waxay noqonayaan stiff, marka dambena waxay noqonayaan qaar degeneration qaata. Degeneration macnaheedu waa maxay? Shaqo gab noqda. Waxaa keenaa inta badan etiologyga orbiviruska, viruska loo yaqaano waa viral disease. Waxaana inta badan waxa weeye orbivirusku uu yahay had iyo jeer mid deegaanka muddo ku jiri kara ama waxa weeye muddo waxa weye ku noolaan kara isagoo active ah. Muddo sanawaad ah ayuu ku noolaan karaa isagoo waxa weeye inta badan active ah. Waa sababta loo yidhi waxa weeye stable, waa stable. Sababta loo leeyahay waxa weeye it can survive in the environment for many years. Okay, marka orbivirusku waxa weeye waa viruska waxaanu ka tirsan yahay waxa weye haddii bedikadigool familyga loo yaqaano Orbiviridae-ga. Okay, ilaa 26 strain ayaa la report gareeyey oo la yaqaanaa macnaha serotype. Occurrencega meelaha uu ka dhaca inta badan waxa weeye aad buu u dhex qaadsan yahay, waxa weeyahay oo Africa uga dhaca, widespread in Africa, wadamada Bariga Dhexe inta badan had iyo jeer dhulkay calaa waxa weye climateku qoyan yahay ama waxa weye diirimaadka leeyahay. Marka diseasekani waxaa kaloo inta badan laga soo sheegay mararka qaarkood oo lagu arkay inuu ka dhacayo dalka Maraykanka iyo meelo kamid a dalka Bakistanna uu endemic ku yahay oo uu iska fadhiyo. Inta badanna waxa weeye waxaa dhaca waxa loo yaqaano epidemics waxa loo yaqaano ama wuxuu sameeya waxa weye waxa loo yaqaano waxa weeye outbreaks, sida laga soo sheegay mararka qaarkood dalalka Spain iyo Portugal iyo British Columbia iyo meelo kaloo lamid ah. Laakiin waxa weeye marka aynu eegno waxa weeye asalka diseasekani ama meesha waxa weeye uu aada looga yaqaanaa waxa weeye waa Africa iyo Middle Eastka inta badan. Okay, oo ay cimiladeedu u saamaxayso waxa weeye inuu diseasekaasi waxa weeye uu ku spread garoobo ama ku noolaado. Specieska had iyo jeer uu diseaskan affect gareeyo ama waxa weeye kuwa gaarka waxa weeye uu ku dhacay susceptible ah waxaynu nidhi waa sheep. Sheepka ayaa had iyo jeer calaamadaha muujiya. Okay, inkastoo cattleka iyo goatka iyo camelka laftooda iyo antelopeka la sheegay in waxa weeye uu de ku dhaco, haddana waxa weeye inta badan waxa la og yahay sida gaarka waxa weeye uu asiiba waxa weeye sheepka. Okay, transmission ahaan inta badan waxaa keena blood sucking insects oo waxa weeye vector baa keena, vectorkaasaa gudbiya oo waxa weeye dhiig jaqa ah. Inta badan waa kaneecada loo yaqaano culicoideska iyo blue flieska, kuwa kale loo yaqaano duqsiga loo yaqaano, kuwaasaa inta badan fidiya oo waxa weeye u kala qaada haddii ay bedelkeeda ku leeyahay labada hosti diseaseka waxa weeye u dhexeeya oo u kala gudbiya. Okay, waana halka had iyo jeer waxa weeye uu ku develop garoobo haddii ay bedelkeeda ku leeyahay waxa weeye diseasekaasi ama blue tongue viruska, orbivirusku. Mechanical transmissionku isaga laftiisa waxa weeye ayaa dhici kara oo waxa weeye waxyaalihii qalabkii iyo la isticmaalayay iyo farafarayntii iyo haddii bedelkeeda ku leeyahay wax kasta oo waxa weeye aan loo marin waddo haddii had iyo jeer biosecurity fiican isticmaalaysaba waxa weye waa lagu kala qaadi karaa. Marka waxa weeye waa fomiteski noocay doonaan ha noqdeen oo mechanical transmissionku isagana uu dhici karaa.
Transmission occurs at rainy seasons. Inta badan waxaynu seasonal sababtaynu nidhi waxa weeye xilliyada roobka ee wetka ah ayaa waxa weeye uu orbiviruskani aada u ciidamiyaa, oo waxa weeye uu multiply garoobaa, oo waxa weeye uu dilaacaa, oo waxa weeye haddii medical vectorka qaadaya laftiisa uu dilaacaa, oo ay kaneecadaas aada u badataa. Saa daraaddeed ba waxa weye transmissionkuna markaa uu aada ugu fidaa. Sheep of the all ageska waxa weeye noocay doonaanba iduhu waxa weeye susceptible bay yihiin, waa u nugul yihiin xanuunkan. Okay, marka had iyo jeer laga reebo wananka yaryar ee de waxa weeye iyagu hooyadood waxa weeye iyadoo uurka ku sida waxa weye xanuunka ku dhacay, dabeedna immuneka dhibka develop gareeyey, marka laga reebo waxa weeye waa u susceptible. Okay, oo waxa weeye xanuunka neefka hadduu ku dhaco immunekiisa uu develop garoobo, waxa weeye waxaa laga yaabaa inuusan marar dambe waxa weeye aada u asiibin. Okay, the highest mortality rate occurs in yearling. Kuwa had iyo jeer uu aada ugu dhacay waxa weye aada u laayaana waa maxay? Waa kuwa had iyo jeer waxa weeye markaas waxa weeye gujirka ilaa 2 jirka, kuwa markaa caanaha markaa laga daayey oo caana dayska weeye inta badan. Okay, waayahay, clinical signska lagu yaqaanaa waa fever, unwilling to eat, neefka waxba cuni karaynin, rolling movements of the tongue, carabka uu calaashanayo, rogrogayo, isagoo had iyo jeer waxa weeye darba la dhacaya ama waxa weye lugihiisa darbe waxa weye ku xoqaya, kicking of the lips forward by watery. Okay, haddii bedkeedi kuleeyahay kuwaas oo dhan baa lamida. Okay, oo waxa weye dibnihii laftoodiiba waxa weye ayuu licking garaynaya, wuxuu licking garaynaya is odhanaya waxa weeye haddii bedekeedi kuleeyahay de haddii bedkeed kuleeyahay gaadh, wuxuu gaadh is odhanayaa, leef is odhanayaa libiskiisii. Had iyo jeer waxa weeye qaybta hore marka hore neefka waxaa ka daaya waxa weeye salivation ah watery, then mucous nasal dischargeska ku isaga waxa weye neefka aynu ku arkayna waxa weye sankiiba waxa kasoo daadanaya dischargeskii iyo waxyaalihii had iyo jeer waxa weye duufkii iyo waxyaalihii kale lamidka ahaa. Congestion of the mouth and nasal mucosa dhacaysa oo way casaanayaan. Okay, salivationku wuu fara badanayaa, lameness baa dhacaya had iyo jeer waxa weeye oo neefkaasi waxa weeye wuu dhutinayaa. Okay, the mortality rate waxa weeye inta badan ama dilaanimada waxa weeye xanuunkani waa variable oo way isbedbedeshaayo iyadoo strainka ku xidhan, maadaama 26 strain ay jireen, wuxuu dhexayn karaa inaan mararka qaarkood waxba aanu dilin iyo mararka qaarkood inuu dilo 90% of the animals. Marka intaas uu dhexeeya. Wabillahi tawfiiq. Okay, depending on the strain of the virus and immunity of the lords. Had iyo jeer waxa weeye dilaanimada waxa weeye uu diseasku dilayo hooska inta badan dee laba factor baynu had iyo jeer sheegnaa oo inta badan ku xisaabtanaa, oo ah dee neefka difaaciisa waxa loo yaqaano iyo had iyo jeer waxa weeye strainkaas laftiisa waxa weeye pathogenicitygiisa waxa weeye tahay leegta. Okay, diagnosiska haddaynu eegno, clinical signsku ayaa inagu filan baa laleeyahay, oo bluetongue haddaynu clinical signs si wanaagsan u daraasadeyno waynu garan karnaa inuu bluetongue yahay. Waxaynu kaloo eegi karnaa presence of the petechial hemorrhage, dhiigga yaryar ee hemorrhage-ka ah waxa weye gudaha ka jira ee shoulderka muscleka had iyo jeer ka dhaca, kuwaas had iyo jeer waxa weye diagnosis muhiima. Waxa weeye petechial hemorrhage baynu ku arkaynaa waxa weeye shoulderka muscleka, shoulderka had iyo jeer waxa weeye ama muruqa waxa weeye garabka waxaynu ku arkaynaa waxa weye petechial hemorrhage oo yani waxa weeye xagga hoose ah, xagga hoose ah. Okay, confirmation by virusna hadday inagu had iyo jeer isolate garano waxa weeye labka la tagna oo baadhna, taana waxa weeye diagnosiska oo dee definitive diagnosis aynu samayno waynu samayn karnaa. Laakiin waxa weeye haddii waxa weye khibrad inagu filan aynu markaa leenahay, clinical science ayaa inagu filan iyo wixii kale la mid baala. Okay, prevention and control of the disease inta badan meelaha endemic waxay xanuunkan fadhiya annual vaccination baa very important, oo in idaha markasta la talaalo sanadkiiba oo la siiyo polyviral vaccineska had iyo jeer kaa loo yaqaanay waxa weye dhowrka strainba waxa weeye uu yar babaa dhigi kara at least once more before the seasonal. Okay, waxa weeye areas annual vaccination of all sheep ayaa muhiima with polyviral vaccines at least yani hal bil ka hor inta aan roobku di'in waa in waxa weye tallaalka had iyo jeer la siiyaa, waayo xilliga roobka waa xilliga isagu qarxo. Marka waxaynu neefka tallaalka sii siinaa si effectivenesskiisa iyo efficacy of the vaccination waxa weeye aynu usii hawlgelino. Non permanent issue should be vaccinated before mating. Had iyo jeerna kuwa waxa weeye idaha ah ee had iyo jeer waxa weeye inoo dhala inta badan waxa weeye waynu tallaalnaa had iyo jeer waxa weeye inta aan matingku dhicin ama waxa weye aan sumalka lagu darin. Pregnant animalska waa laga fogeeyaa, lama had iyo jeer lama tallaalo, gaar ahaan waxa weeye xilliga hore ee stageka hore waxa pregnancy waxa weeye uu maalmaha hore ku jiro ama critical dayska, critical periodka loo yaqaano.
Because vaccines waxa weye inta badan waxay harm garayn kartaa ama ay dili kartaa waxa weeye fetuska, ama waxaabay sababi kartaa waxa weeye xitaa hadduu ka noolaado waxa loo yaqaano congenital, oo ah waxa weeye dhaawacyo uu geysto, okay, oo neefka dhowto dhasho isagaan caadi ahayn. Meelaha endemic areaska waxa weeye uu iska fadhiya xanuunkaasi had iyo jeer waxa weeye lagu yaqaano, waxaa inta badan waxa weeye kamida waxa weeye in aynaan kasoo dhoofsan waxa weeye xoolo, oo waxa weeye aynaan haddii midkeed kuleeyahay gaadiid iyo waxyaalo kaloo kamid ah aynan xoolo inooga soo qaadin amaba qalab inooga soo qaadin, ama had iyo jeer dee indho gaara loo yeesho, oo waxa weeye meeshii endemic uu xanuunkaasi ku yahay waxa weeye gaadiidka ka imanaya iyo waxa loo yaqaano commercial transactionka ama lala leeyahay ama commercial linkiska lala leeyahay ama movementka waxa weye hadiyana dhex maraya, waxa weeye waa inaynu had iyo jeer iska jirnaa, waayo waxa weye diseaseka uu kusoo dhuman karaa iyo waxyaalo kale oo waxa weeye fara badan oo inaan kasoo koobi karin. Laakiin intaas loogu muhiimsan preventionkiisa inta badan vaccination wuu leeyahay. Marka in xoolaha la tallaalo waxa weeye bil ka hor inta aanu roobku di'in, iyo in had iyo jeer waxa weeye kuwa pregnancyga waxa weye tallaalka waxa weye aan lagula degdegin, iyo had iyo jeer meelaha endemiga waxa weye iska ogaano oo aynu waxa weeye geographically waxa weeye knowledgegeena kordhino oo aynu garanno waxa weeye meesha uu naga soo geli karo diseasekaasi ee inugu dhow iyo siyaalaha uu inoogu iman karo. Halkaas waxa weye diseasekaasuna insha Allah aynu waxa weye isagana kusoo afjarayna. Thank you very much.